Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan, haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa guddiga xuquuqul insaanka ee Etoobiya ayaa war la yaab leh ka soo saaray deegaanka Soomaalida. Waxaa dhowaan madaxa guddiga xuquuqul insaanka ee Etoobiya uu imaaday magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Halkaasi waxa ay sameeyeen baadhitaano kala gedisan oo markaasi ay ku eegayaan marxaladihii kala gedisnaa ee dadka shacabkaa soo maray iyo sidoo kale tacadiga iyo xabsiyada qarsoon ee ku yaalla gudaha deegaanka Soomaalida. Haddaba komishinka xuquuqul insaanka ee Etoobiya waxa ay ku tilmaameen in weli tacadiyo iyo dhibaatooyin xooggan ay ka jiraan gudaha deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay ku soo arkeen xabsiyo qarsoon, dad markaasi waxay ku xidhan yihiin aan la ogeyn, aan maxkamad la horgeynin, in ka badan sanadana si sharci darro aha xabsiyo qaarkood ku xidhan oo ay qarsoon yihiin. Haddaba ee daawadayaal, warbixintan waxaynu ku eegi doonaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo sii wada dhibaataynta iyo ku takrifalka dadka shacabkaha, iyaga oo markaasi aysan jirin meel wadda aha oo ay u marayaan ama qodobo ay u cuskanayaan haba yaraatee. Xubno ka mid ah JWXO ayaa weli ku xidhxidhan magaalada Jigjiga si sharci darro ah. Lama ogo waxa ay u xidhan yihiin iyo xataa dembiga ay galeen cid sheegaysa ilaa iyo haatan ma jirto in ka badan bil iyo jajab. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa haddii uu Rabi qadaro, si guud xaaladda deegaanka Soomaalida, maamulkan iyo qaabka dadka ay ugu tacadinayaan, iyada oo weliba deegaanka Soomaalida uu ku jiro deegaanada nabdoon ee wax jabhad ah aysan ka howlgelin ama markaasi wax dagaal ah haatan uusan ka soconin. Soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Oktoobar 2025. Waayahay, aynu ku bilowne. Guddiga xuquuqul insaanka Etoobiya ayaa warbixin adag ka soo saaray deegaanka Soomaalida, xilli maalmihii ugu dambaysayba xubno ka mid ah guddiga sare ee xuquuqul insaanka ay soo gaadheen magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Halkaasi waxay ka wadeen indha-indhayn iyo ukuurgalidda dadka shacabkaha ee markaasi codkoodu uusan meesha dheer gaadhaynin. Guddiga xuquuqul insaanka ee magacooda la yidhaahdo Ethiopian Human Right Commission ayaa waxa ay deegaanka ku soo arkeen xabsiyo qarsoodi ah iyo tacadiyado sharci darro ah oo ka jira deegaanka Soomaalida. Guddiga xuquuqul insaanka Etoobiya ee Human Right Commission la yidhaahdo ayaa warbixin cusub ku sheegay in gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ay weli ka socdaan tacadiyado culculus oo ka dhan aha xuquuqda aadanaha, isla markaana hay-adaha ku shaqada leh aysan wax ka qabanin. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida markani waxa ay samaysteen xabsiyo iyo jeelal qarsoodi ah, kuwaasoo ku kala yaala Goday, Qabridahar iyo sidoo kale magaalada Jigjiga. Ilaa iyo haatan ee sababta dadkani ay u xidhxidhan yihiin laba cali isma aysan weydiinin. Sidoo kale ma jirto cid ka jawaabi karta ee halka ay ku xidhan yihiin iyo weliba dembiyada ay galeen. Warbixintu waxay caddaysay in dad badan loo xidhay si sharci darro ah, iyadoo aan maxkamad la horgeynin ama loo oggolaan qareen. Waxaa kale oo la xaqiijiyey jiritaanka xabsiya qarsoodi ah oo aan diiwaan gashanayn ama u diiwaan gashanayn nidaamka ama aan u diiwaan gashanayn nidaamka dowladda, halkaasoo dadka lagu hayo loogu geysto jirdil, handadaad iyo cadaadis kale. Qoysaska maxaabiista qaarkoodna looma oggolo in ay ogaadaan halka jeelashaasi ay ku yaallaan ama dadkooda markaasi ay ku xidhan yihiin. Maamulku waxa ay degeen qorshayow halis ah, taas oo xabsiyadani qarsoon dadka markaasi aan loo oggolayn. Qofka markii la xidho, qofka ehelkiisa ah ama qaraabadiisa ah xataa looma oggolo inuu booqdo, xaaladiisa uu soo ogaado. Xabsiyada diiwaanka gashan ee markaasi dhanka dowladda u diiwaan gashan ee sharciyada haysta waxaa loo oggol yahay, islamarkaana dastuurku dalka uu dhigayaa, in qofka ehelkiisa uu soo booqan karo, xaaladiisa caafimaad uu la socon karo, wakhtiguu rabo uu u imaan karo. Haddaba taasi kama jirta deegaanka Soomaalida oo muddooyinkii dambe waxaad moodaa In qorshayow aan horay loo arag deegaanka Soomaalida uu ka bilowday, taas oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uu buddig u yahay. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Right Ethiopia Human Right Commission waxay intaasi ku dartay in hay-adaha amnigu qaarkood ay ku shaqeeyaan si ka baxsan sharciga, islamarkaana aysan jirin isla xisaabtan iyo kormeer. Maxaabiista qaarkood waxaa lagu hayaa xaalado nololeed oo aad u liidata, iyagoo aan helin daryeel caafimaad ama cunto ku filan. Dhowaan jeelasha qaarkood magaalada Jigjiga waxaa laga soo tabiyey oo laga sheegay in ay jireen xubno u dhintay ee daryeel la'aan caafimaad iyo sidoo kale jirdillo ay qaar ka mid ah ciidamadu xabsiyada ugu geysteen. Waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, Shaafici Cabdikariin Cali, kaasoo isaga la sheegay in jeelka Habana ee magaalada Jigjiga jirdil loo geystay iyo nabarro xunxun oo ku yaalay, xilli meydkiisa markaasi la dhaqayay laga helay ama lagu arkay, kuwaasoo muujinayay qaabka markaasi loogu tacadiyey. Haddaba isaga oo keliya ma aho, dad badan oo waxaa jira ku dhibaataysan jeelasha, xanuuno kala duwan ay wajahaan. Sidoo kale ee maamulka iyo ciidamada ilaalada xabsigaasi ka ahaa, marka qofku uu dhiman rabo oo ay naftu kasii bixi rabto, markaasi bannaanka ay kusoo tuuraan una wacaan ehelkii iyo dadkii markaasi ay ka soo qabteen ama meelaha ay ka keeneen. Haddaba tan ayaa ah mid baalmarsan xuquuqda aadamaha, sidoo kalena ay aada ugu tacadinayaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Weli si dhab ahaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ma aysan arag cid ula xisaabtanta, balse guddiga xuquuqul insaanka ee markani baadhitaanka sameeyey ayaa tooshka ku ifinaya meesha dhibaatada ka jirta iyo sartu weliba halka ay ka qurunsan tahay. Guddigu waxa uu ku amray maamulka deegaanka in la joojiyo xabsiyada qarsoon, xorriyadda loo celiyo dadka si sharci darrada ah markaasi loo xidhxidhayo. Eedahan loo gudbiyey maxkamadda madaxa bannaan ee hay-adaha amnigu ay u hoggaansamaan sharciga. Haddaba ee daawadayaal, ee arrintan ayaa imaanaysaa xilli xaaladdu xasaasi tahay, maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu marba marka ka dambaysa ay dadka kusii tacadinayaan, soo baxeen ciidamo si toos ahaa oo badheedh ah dadka u tooganaya, ciidankii loogu talagalay ilaalada amniga deegaanka iyo weliba badqabka dadka shacabka, iyagii ayaa dadkii loo adeegsanayaa. Waxaana moodaa in meelaha qaarkood dana qabiil iyo dana siyaasadeed oo gaar ah ciidankii deegaanka u lahaa in loo adeegsanayo. Ethiopian Human Right Commission waxa ay ku celisay in ilaalinta xuquuqul insaanka ay tahay waajibaad dastuuri ahaa, islamarkaana lagama maarmaan u ahaa nabadda iyo kalsoonida shacabka. Guddigu waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka iyo maamulka deegaanka in la qaado tallaabooyin deg deg ahaa oo lagu joojinayo tacadiyada sharci darrada ah iyo in la hubiyo isla xisaabtan dhab ah oo markaasi deegaanka Soomaalida ka bilowda. Haddaba tan ayaa ka dhigan in maamulka deegaanka Soomaalida markii si dhab ah loola xisaabtamo ay baraarugi doonaan, sidoo kale ay ogaan doonaan dhibaatada dadka shacabkaha loo geysanayo. Haddaba arrintan oo dhan waxaa ka dambeeya ayaa la leeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe, kaasoo isaga haba yaraatee wax garawshiyo ah aan ka bixinin dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dadka la dhibaataynayo, siday dooniba dhibaatadaasi ha u dhacdee. Waxaa ka mid ah dhacdooyin dhowr ahaa oo aad u foolfool xumaa oo dhowaan la diiwaan geliyey, taasoo qaarkood ay ku jireen dilal toos ahaa oo ilaayo haatan wax maxkamad ahaa ama xarig ahaa aan loo geysanin shakhsiyaadkii dilkaasi tooskaha ka dambeeyey. Dilkii Dhanaan ayaa ugu dambeeyey ee markaasi hooyadii Soomaaliyeed Sahre Dool Huud, Allah u naxariistee, halkaasi uu askarigu sida tooskaa ugu toogtay. Waxyaabaha la yaab kale, daawadayaal, waa in qofka dowladda ku jira ee dhibaatada dadka shacabka u geysanaya uusan wax dembi aha lahayn, sidoo kale uusan sharcigu qabanin, halka dadka shacabka ee la dhibaataynayo iyagu sharcigu uu qabto, sidoo kale xabsiyada qarsoodiga ah markaasi lagu gurayo. Meelaha ugu badan ee xabsiyadana ay ku yaalaan qarsoodigaha waa Jigjiga iyo sidoo kale magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle.
Haddaba ee daawadayaal, waxaa jira oo intaasi dheer xubno ka mid ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, JWXO, kuwaasoo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay si maalinla ah loogu xidhxidhayay gobollada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ma jirto wax loo sababaynayo xubnahan iyo mas-uuliyiinta JWXO, kuwaasoo halgankooda si nabad ah u watay muddooyinkii ugu dambaysayba, cidna aan dhibaato ku ahayn, aan hubaysnayn. Qaarkood waxaa laga qaqabanayay huteelo iyo bannaanada, iyaga oo markaasi wax dembi oo ay galeen ama ay markaasi ay isku ogyihiin aysan jirin. In ka badan 2 bilood ayaa si sharci darro ah jeelasha Jigjiga iyo gobollada kale ay ugu xidhxidhan yihiin. Mana jirto maamulka iyo xubnaha ugu sarreeya ee deegaanka Soomaalida ee hadal ay kaga hadleen meesha lagu xidhay iyo weliba waxa loo sababaysanayo. Qofku markuu dembiilo yahay, islamarkaana dowlade ay qabato ama xabsiga ay u taxawdo, waxaa la rabaa in dembiyadaasi maxkamadda la horgeeyo, sidoo kalena maxkamaddu ay xukmiso qofkaasi dembiga uu geystay, hay-adaha kale ee ku shuqullana markaasi baadhitaan ay sameeyaan xadhigga ku saabsan shakhsigaasi la xidhay, haddii uu shacab yahay iyo haddii uu dowladda ka mid yahayba. Laakiin isla xisaabtankaas iyo sidoo kale in qofka markaasi dembigiisa dib loo raadraaco in aysan meesha ka jirin ayaad moodaa, oo xubno gaar ah oo mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee deegaanka Soomaalida ah ay dadka ku takrifalayaan una awood sheeganayaan. Markani haddii la islahaa 7dii sano ee lasoo dhaafay waa laga raystay dhibaatooyinkii iyo dhacdooyinkii foosha xumaa ee deegaanka ka dhici jiray xagaagii Cabdi Iley, markani dhacdooyinkii kuwa la mid ahaa ayaad moodaa in si maalinla ah loo arkayo oo ka dhacaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka shacabka ahaa dowladdu iyaga ayay wax ku tahay. Shacabka ayaa la rabaa in laga cabsado, ee ma aha shacabku in ay ka cabsadaan dowladda. Dowladi waa shacabka oo markaasi la ixtiraamo, la ilaaliyo xuquuqdooda aas-aasiga ah. Haddaba taasi haddii ay dhici weyso, ma jiro nidaam dowladnimo iyo sharci iyo kala dambayn meeshaas ka sii jiraysa. Ma jirto cid loo adeegsan karo ee awood dowladeed iyo cid shaatiga dowladda lagu dulmin karo. Haddaba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe oo wakhtigiisa aad moodo inuu gabaabsi yahay, sidoo kalena ay isku maleeyaan in wakhtigoodii ugu dambeeyey ay ku jiraan oo mar dambe saaxada siyaasadda aysan kusoo laaban doonin, ayaad moodaa in markani dadka ee cagta la marinayo ee islamarkaana si sharciga ka baxsan markaasi loola dhaqmayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida halkii garowshiyo iyo sidoo kale uu ka garnaqsan lahaa, waxaad moodaa weli in is adkayn ay ku jirto, madaxana ciidda uu ka ceshanaya, isaga oo marar kala duwan kusoo celcelinaya in deegaanka Soomaalida kala dambayn iyo nidaam dowladnimo oo casri ahaa oo horey aan loo arag ay ka jirto, xorriyatul qowlka uu shaqaynayo, qof kasta fikirkiisa uu xor u yahay, deegaanka horumar ballaadhan iyo nabad aan horay u soo marin in ay ka jirto. Haddaba caqliga saliimkahaa iyo dadka ee markaasi waxgaradkahaa ee deegaanka ku sugan wax walba waa ay arkaan oo indhahooda ayaa shan u ah, wax qarsoomaya ma jiro. Oo maanta waxaa lagu jiraa sannadda 2025, oo ilmaha yar ee 5 jirkaa maanta ma jirto sheeko looga sheekayn kara oo dhalanteed ahaa oo aan dhab ahayn ama xaqiiqada aan ku salaysnayn. Waxaa deegaanka ka taagan maanta cid walba waa ay aragtaa, oo xataa dowladda federaalka ee Itoobiya aad ayay ula socotaa dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka khaldan ee maamulkaasi ay qaadayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa dhowaan xilli uu ka hadlayey madaxda dowlad deegaanada dalka waxa uu sheegay in shacabku aysan dib dambe usoo dooranin ama codkooda aysan siinin shaqsiga ama mas-uulka horjoogaha u ahaa haddii ugu yaraan 10 guri dad danyar aha uusan u dhisin. Waxa ugu yar ee uu dhisa ha ahaadaan, ayuu leeyahay hogaamiyahaasi, 10 guri oo dad danyar aha oo uu dhiso. Haddaba taas ayaa waxa ay ka dhignayd fariin si guud madaxda dowlad deegaanada uu ugu dirayo dadka shacabkaana baaqaasi uu ugu soo jeedinayo. Tan ayaa ka dhigan in dhanka madaxda heer federaal iyo xisbiga Barwaaqo aysan ogolayn tacadiga dadka shacabka loo geysanayo. Ee xisbigani Barwaaqana isbeddel 7dii sano ee lasoo dhaafay dalka si guud ay ugu soo kordhiyeen, marka laga imaado caqabado iska jirjira Oo kolley Itoobiya caqabad iyo gumaysi lagama waayo, laakiin haddana deegaanka Soomaalida halkii la rabay maanta ma taagno, oo sawirka maanta la rabay in laga bixiyo deegaanka Soomaalida mid ka gedisan oo aada uga foolxun ayaa maanta markaasi ka muuqanaya. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar waxa uu ahaa madaxweyne aada u nasiib badan marka la fiiriyo dhammaan madaxdii kale ee deegaankani soo maray. Haddana waxa uu noqday madaxweynihii ugu nasiibka xumaa, sidoo kalena fursadahaasi dahabiga ah ee deegaanka soo maray markaasi dadka shacabka uga faa'iideyn waaye, halka fursadihii uu ka faa'iidaysan lahaa dadka shacabkahana ee markaasi uu qalbiyadooda uu ku kasban lahaa, waxa uu qaaday dhaba kale oo khaldan iyo in markaasi hadalhays ama halqabsi uu ka dhigto xukuumaddii isaga ka horreysay wixii ay hallaysay iyo dhibaatooyinkii deegaanka ay u geysatay. Ma qusayso Madaxweyne Mustafa inuu ka hadlo xukuumaddii isaga ka horreysay, balse waxaa looga baahan yahay in fagaarayaasha uu la imaado waxa isaga uu qaban karo iyo weliba waxa isagu u qabtay inuu ku faano, islamarkaana uu la soo gola joogsado. Haddaba waxyaabaha lagu bartay Mustafa Cagjar waa inuu dadka dhibaateeyo, haddana isaga uu dib u qabsado xukuumaddii isaga ka horreysay. Wixii xunba xaawaa leh ayay Soomaalidu horey u dhihi jirtay. Haddaba ee daawadayaal, guddiga ee xuquuqul insaanka ayaa markani warkaasi adag ka soo saaray, waxaana moodaa in meelo qarsoona tooshka hadda si toosa ay ugu ifiyeen, si dhab ahana haatan iyo wixii ka dambeeya loola xisaabtami doono. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan ila soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.